Nahay 100% dad muslimaynu nahay. Ummadaha kale iyo dalalka kale iyo ummadaha kaleeto oo muslimiinta ahi waxay leeyihiin kala baroo bar gaalo iyo muslim, laakiin innagu haddaynu Soomaali nahay 100% muslim baynu ahayn. Hadda laakiin waan leenahay, hadda gaalo waan leenahay, hadda dhalinyaro gaalaa baan leenahay, hooyooyin gaalaa baan leenahay, odayaal gaalaa baan leenahay, hadda gaalo waan leenahay. Laakiin gaalada aan leenahay ma aha gaalo weyn oo sida adduunyada loo yaqaano loogu kala qaybsan yahay u kala qaybsan maaha. Waa gaalo qarsoon oo haddaynu aragnana aynu takorro. Laakiin sideena kale waxaynu nahay dad 100% muslima innaga. Marka taas maadaama aynu nahay, waxaynu aad u naqaanaa masiibooyinka qaarkood markay dhacaan iyo Ilaahay markay imaadaan oo aad aragtaan waxa ay wataan iyo sida ay ku yimaadeen. Horeynu u naqaanay, sababto diinta waa naqaanaa. Qofka ugu yar ee aan waalidkii wax barin ama isagu baranin, cilmi dhagood wax la dhahu yaqaana. Masiibooyinka qaarkood Ilaahay baa inoo sheegaya. Wuxuu Ilaahay leeyahay, xadiistiisu nebigu ku sheegay oo qur-aankiisu ku sheegay, oo waxaa la leeyahay haddaad aragto xilliyada noocaasa, masiibada noocaasa imaanaysa, haddaad aragtaan masiibooyinka noocaasa, waxaa wata waa masiibo la kasbaday, waa masiibo diintii oo laga tegay ay keentay, waa masiibo adduunkoo gadoomi rabaa uu keenay, waa masiibo qiyaamihii soo dhawaada. Ilaahay baa inoo sheegay. Miyay isku diidanahay, walaalahayga meesha igula jiro khayrka jecelow? Maya. Waxaasoo dhan maxaan usoo araaranaya? Waxaynu aragnaa Ilaahay, wallaahi aniga markaan fiiriyey oo aan dhegaystay oo aan dib xataa anoo bartay baan dib ugu noqdoon dhegaystay, waxaa ii soo baxday Ilaahay, inaa lilaahi wa inaa Ilaahay, wallaahi bilaahi dadka muslimka wuu u nimceeyey. Wax kastoo ay keensadaan waa waxay gacantooda ku keensadeen. Ilaahay baa inoo sheegay masiibooyinka qaarkood markay imaadaan in loo baahan yahay oo waxa keliya looga bixi karo ay tahay in Ilaahay la baryo, kow, in qaladkii la galay la qirto. Haddaa Ilaahay barido laakiin aadan qiranin qaladka aad gashay, ma ka baxaysid. Laakiin inaan Ilaahayna barino, qaladkaa gallana aan qirano. Qaladkaan galle muxuu yahay? Dulmigaynu taageeraa, xumaantaynu faafinaa, qofka xumaanta wada keliya baynu sabood garaynaa, kan qabiilada difaacaya oo maaragta qof wayan aqoon reerkayga wax laga sheegay dadka u caynayo, culimada u caynayo, diinta u caynayo, adduunka u kharbudayo ayaynu sabood garaynaa. Kan liita ama kan markaa caawimaada u baahana isagaynu dhibaatayna. Haddii maanta qof uu dhibaato inoo sheegto, isagaynu ku caayayna. Laakiin qofkan kale oo uu dhibaatada ka sheegtay haddii uu yahay qof maaragtay xoogaa ama caan ah ama xumaanta ku caanbaxay ama wanaaga ku caanbaxay, wuxuu rababa ha ku caanbaxay ama xoogaa lacagaba ha lahaadee, isagaa la garab istaagaya. Marka ma qirsanin inaynu dembi ku jirro, ma qirsanin masiibooyinkan dhacaya marka ee aad aragteen ee dhulkeenni dhammaa maanta uu isu bedelay webiyo, webiyuu isu bedelay. Ilaahay baan ku dhaartay, waad aragtaan, webiyuu isu bedelay, guryo dhan baa laga bay u dhammaatay, dad dhan baa maqan, xoolo dhan oo sidii maaragtay webiga u socda oo bundooyinka saa uga hoos dusaya waad aragteen. Weli uma jeedno inaynu isweydiinno oo culimadeennu intay soo fadhiisato ay dadka wacdido tifiyada, youtubada, tiktokyada, meelaha dadkan xumaanta Ilaahay nagu halaagayo ku jiraan inay yimaadaan oo ay bal sheegaan masiibooyinka markay dhacaan waxa keenaya. Weli diyaar uma nihin, because masiibadan Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay waxyaabaha calaamadaha ummad markay kibirto, wanaagga ka tagto, waxa keliya ay dhegaystaa xumaanta ay noqdaan, masiibooyinka ku dhacay ka mid taha. Dal dhan baa, ummad dhan baa rogmanaysa, guryo dhan baa biyihii qaadeen, webiyo dhan. Maanta waxaan arkayay ee Beledweyne oo Ilaahay baan ku dhaartay magaalada dhexdeeda aad u malaynayso webiyadii. Waad arkayseen Doolow ilaa iyo maxay ahaytoy dhinacaasoo dhan masiibada ka socota. Muqdisho waa arkayseen, meelaha kale oo iyagu baduhuna ku weegaarsan yihiin, haddii buuruhuna sidaasoo kale biyaha ugu soo rogaana masiibada ka dhalan karta waa ogna. Soomaaliyay marka dadkii madaxda aynu ka dhiganay ee madaxda u dooranana, because markaynu inagu dulmigii aan sheegayo waxa weeye, markaa adigu qofka xun aad ka dhigato qofka keliya ku hogaamiya, Ilaahay cadhadiisa way kugu dhacaysaa. Because dadka aynu dooranay Iyo dadka aynu madaxda ka dhiganay iyo dadka aynu sabood garaynaaba waa inta dulmiga cad iyo xumaanta iyo xaqdarrada la taagan. Kuwaasaynu sacabsiinaa, kuwaasaynu xilka saaranaa, kuwaasaynu xilka ku difaacnaa, kuwaasaynaan ogolaan weliba qaladkooda inaynu u sheegno. Taas maxay keentay? Masiibada ay nagu dhacaysa. Iyaguna maxay ogaadeen? Ilaa iyagu qofka waxa uu rabo ba Ilaahay qof ku halaagaya ama waddadaas xun ku ridaya. Shaydaanku dadka waddada isu saaraa, qofka uu kaxaysan karo muxuu u saaraya? Wuu og yahay inuu isu qaldan yahay, qofkaan soo raacayna wuu og yahay meesha u wado, laakiin maxaa iga galay? Wa anigaba waa gelayaa ila timboy ooba naar galayso timboy wa ma garatay? Dadkani waxay raadinayaan inay hadda ololay ku jiraan, lacag bay waxay ku bixinayaan in iyaga waxay rabaan keliya la sameeyo. Meeshay ku bixin lahaayeen masiibooyinkan dhacay wax kaleeto, masiibo Ilaahay keenay cid hor istaagi karta male. Laakiin dadkan bal sidii looga badbaadin lahaa, sidii bal arrintan culimada iyo dadka waxgaradka intay uga fadhiistaan Ilaahay loo baryi lahaa, si ummadda loo wacyigelin lahaa oo loo tusi lahaa in waxa keliya laga shaqeeyo in Ilaahay la baryo, in dadka loo gurmado, in bal meelahan masiiba dhacday oo waaba la aragnay, magaalooyin dhan baaba tegi doono. Hadda ka horna waynu aragnay, ama taariikhda waynu ku aragnay, ama Qur-aanka waynu ku aragnay, magaalooyin dhan oo say u taagnaayeen hal mar biyo qaadeen ama balaayo Ilaahay ku riday oo aan dib dambe loo arkin. Waynu ognaa, waaba dhacday tanuye. Bal wixii hara dadkan ka haray, wixii masiibadaa ku tagay, wixii kale si loo badaa ma jirto. Waa aragteen waxa ka socda baarlamaankeena, waa aragtaan madaxdeena, waa aragtaan innagana waa ina aragtaan. Dhallinyaradiina qayb bay ka yihiin, culimadii qayb bay ka yihiin, waxgaradkii qayb bay ka yihiin, because waxaa laynaga goynaya waxaynu gallay. Marka maxaa inoo dana Soomaaliyeed? Inaynu Ilaahay u noqonno oo Qur-aan akhrisanno oo xumaantan ka toobad keenno oo masiibadan ku cimri qaadanno. Meeshe miyayan ahayn? Masiibaa dhacday, qabiil baa weli laga sheekaynaya. Masiibaa socota, ummado dhan baa rogmanaya, Soomaali baa baaba'aysa. Waxaa laga fekerayaa sidii wax loo heli lahaa. Kii xildhibaanka ahaa ee ummaddan matalaya wuxuu wakti gelinayaa siduu inta loo ogol yahay in ka badan loogu ogolaan lahaa. Kii madaxda ahaa wuxuu wakti gelinayaa si uu meeshii uu rabay iyo wixii uu soo xalistay ay ugu guulaysan lahaa. Soo ma aragtid? Marka waa adduun iyo ummad dhowr qof keliya oo shaydaan ah oo Ilaahay aayadihiisa ku sheegay, oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, oo nebiyadu inoo sheegeen daba socota. Waa shaydaan insiyo ayn daba soconno. Wallaahi nimanka madaxda ah iyo kuwa aynu doorannay iyo kuwa xildhibaanada ah iyo kuwa ina matala maantay iyo inaguba shaydaan insiya oo socdaynuna, because khayrkii oo dhan baa laynaga qariyey. War miyaydinaa arkayn masiibada inagu socota? War ummad waxbay isweydiiyaan. War xataa ummad waxaa jirta xisaabtanta oo fekerta oo bal masiiba markay socoto wax walba intay dib dhigtaan waxa markaa taan wax ka qabto. War inagu maba inoo muuqdaanba inay masiiba jirto, inooma muuqato in waxaynu ku cimri qaadanaa horteena ka muuqdaan, inooma muuqato. Laakiin maxaa inoo muuqda? Waxaa arkaysaa laba wiil baa meel iyagu iskood isku kacsanaya, meelaha ay wax ku ka helayaan rabaan, sababta waa la ogyahay maanta qofka caytamaa la daawadaa. Markuu qofku caytamo fiyu badan helana lacag buu ka sameeyaa. Taas marka say u imaato iyagii baa isku dhegdhegaya, soo ballansanaya, guruub baa u kacayo, reerka iyaga waa wax laga sheegay, reer kalaa lagu dhegaya, qabiilkeeni baa wax laga sheegay, qabiil hebelow soo bax. Soo ma aragtid Soomaaliyay? Marka waxaana inagu socdo waa masiibo, waxa aynu gacnaheena ku keensannay waay. Nimankan aynu daba soconno na waa shaydaankii oo insi ah, shaydaankii oo insi ah. Sababtaa shaydaanku muxuu yidhi Ilaahay markuu caasiyey oo uu diiday inuu u sujuudo nebiga, oo uu yidhi adiga oo Aadan u sujuudu dhahay, nin aad dhoobo ka samaysay anoo nuur iga naar iga samaysay, oo Ilaahay yidhi sidaasaan, muxuu ballan ku galay? Inuu wixii adduunka ilaa maalinta laga rogayo aanu u taagnaado, wixii raacana uu kaxaysto. Tii bayn maanta ku jira. Maanta ummad dhan waxaynu nahay shaydaan daba socota. Bal adigu fiiri dowlad dhan oo ummaddii ay madaxda ka ahayd aan ka hadlayn, laakiin ka hadlaysa siday dal u iibin lahayd, ka hadlaysa siday xildhibaano u gadan lahayd, ka hadlaysa siday xilli ugu soo noqon lahayd, ka hadlaysa siday iyadu weli u joogi lahayd.
Waa loogu sacabtumaya. Xildhibaanadii waa diyaar bay u yihiin, lacagtaasay rabaan. Xabad xabad kii ka hadlana oo xataa wax yar ka hadlana mikrofoonka laga xirana, ma hadli kartid, waxaan rabno ma ka hadli kartid, because waa ku haystaa. Masiiba ay nagu socoto Soomaaliya. Waa aragtiin dalkii maanta Beledweyne iska badaa meelahan kale, yaxaaskii baa dadka qaadaya. Dhulkii iyo magaalooyin dhan waa u dhammaatay, koos magaalooyinkaas webi bay noqdeen. Ummaddii waa dhammaanaysaa. TikTok iyo naagihii iyo gabdhihii iyo wiilashii iyo odayadii kulli waa laga soo baxay. Xataa waxaa arkaysaa kuwa culimo isku sheegaya oo TikTok dhex fadhiya, oo waxa ay ka hadlayaan ama waxa ay soo gudbinayaan keliya ay tahay waxa kuwii horeeto meeshaa ku jira ay sheegayaan, because wuxuu rabaa in la daawado ama waxbuu ku urursanaya ama wax aanba loo joogna, jinni baan dhaabaa iyo sixir baan meel ka fujiyaa iyo ummadda dhan baaba wada shaydaan wataa. Iyo sixirku goorma ummad shaydaana sixir maba qabtee, shaydaan sixir maba qabtaba, sababta isagaa sameeya shaydaan.